Dhibaato xoog leh ayaa shacabka Muqdisho haysato. Sida ogaadeen ee ganacsatada dowladda ayaa waxaa saartay 5% ayay ka cabaadayeen, halka ganacsatadii ee shacabka ay saareen 20%. Shay walba oo hadda Muqdisho laga iibinaya, raashin ahaa, wax walba ahaado, lacag dhebel ayay saareen. Bal fiiri, halkan waxaa ka socoto isla xisaabtan xumo ayaa ka socoto. Bal fiiri, hadda hal bariisa $1.15 ayaa la iibinayaa maanta caadi ahaan. Bal fiiri, 15 senti dheeri ayay saareen. Qaarkood waxay saarayaan 20, 20%. Ganacsatada markaana waxay aad iyo aad xooggooda u saarteen in dhiigooda ay baartaan dadka shacabka oo masaakiinta oo maanta lacagta silca ku keenaya. Bal fiiri, awal waxay ka cabaadayeen 5% ee dowladda saarta ee banaanbax intaas ka muujinaya oo magaalada isugu waceen oo dadka kheylaan bixiyeen oo ganacsigooda xireen ay qeylinayeen, halka shacabka masaakiinta ay saarayaan 20%. Bal fiiri, halkaani sheera iibsanaysaa 18 sento dheeri ayaa ku saaran. Xaq uma lahan dadkan shacabka in weli lasii baarto. Muuqaalka laama amni gaarsiiye, shacabka sidan ayaa loo baaranaya. Ganacsatada waxay ka cabaadayeen 5% ee waxa awgeed u sameynaya ee banaanbax u galayeen, halka hadda shacabkii masaakiinta ee dul saareen laba jibaar tii dowladda ay saarta. Bal fiiri, fiiri, shacabka meel kasta ku dhiban yihiin. Ganacsatadii 5% ayay ka cabaadayeen ee banaanbax u sameeyeen ee maalmo dhan shaqadooda u xireen kheyradhaan. Halkaana 20% ayay saareen shacabka. Bal fiiri halkaan, dad badan oo fariimo noo soo diray waxaa fariintooda ku cad in haaf bariisa maanta oo laga cuno maqaayadaha Muqdisho $1 yahay iyo 15 senti. Bal fiiri ganacsatada marka, waa arkaysaa inay dadka shacabka dhiig miirato ku yihiin oo ganacsatada cadowga koowaad ee shacabka yihiin. Bal fiiri, 5% la saaray. Maxaa u diiday inay saaraan 6% ama 7% inay saaraan? 20% ayay saaraan bili shacabka masaakiinta aan awoodin oo duruuftaas xoogga leh ku jirto oo u dhexeeya laba dhinac oo canshuurka u qaadaya iyo kuwo ku laba jibaaraya. Bal fiiri ganacsatada, waxaa loo baahaya ganacsatada inaan isku meel u soo wada jeesano, banaabax weyn ay shacabka qabtaan, laamiyada gubaan, magaalada banaabax ka dhigaan oo si wax alla wax ganacsiga maalinta aan la furin ee shaqaysan, sida canshuurtaas ee xoogga ay saareen la yareeyo. Bal fiiri, 5% dowladda ayaa saartay. Way ka cabaadeen, waa ka qayliyeen, banaabax ayay sameeyeen, halka ee 20% ay saareen shacabka masaakiinta. Bal fiiri, shay walba aad gadanaysa lacag ayaa saaran. Hadda doorada caadiga ah, hal gacan oo doora markaa meel maqaayad ka gadato oo duwan, $1 ayaa aadi jirtay. Hadda $1.15 ayaa lagaa siinay. Bal fiiri, intaas in leeg ayay saareen. Wax walba, shay walba laba jibaar ayay ka dhigeen. War muuqaalkan qabta, meel gaarsiiyo. Waa in aa ganacsatadan isku meel ugu soo wada jeesanaa oo shacabka inay banaanbax weyn ee maaragtay hal mar qabtaan waay ay shaqaysan, ganacsi walba la wada xiro, sida dowladda iyo laisku tuso iyo ganacsatada is arkaan canshuurta intaa leeg ay saarayaan shacabka. Bal fiiri, dowladda arrintan warkama haysa. Muuqaalka dowladda gaarsiiye. 5% dowladda ayaa saartay, halka 20%na ganacsatada shacabka masaakiinta ay saartay. Bal fiiri halkaana, qof walba qofku ka adag yahay ayuu dul saarayaa ganaax weyn. Soomaaliya, muuqaalka meel la gaarsiiye, muuqaalka laami amni gaarsiiye. Ganacsatada meel walba dadka ku dhibaateeya oo dhiig miirato waaye, ayagoo maalmo raashin dhaca keenaya oo bur dhac ku keenaya ayay misna lacagtii 20% ka dhigeen oo shacabka masaakiinta ayay lacag rubisaar ugu qaadayaan. Muuqaalka meel la gaarsiiye oo laamaha amniga. Dowladda arrintan ma ogo. 5% way ka cabaadaan. Bal fiiri aqligooda, 5% ay ka cabaadeen, halka 20% ay saarayaan ganacsatada masaakiinta. Maxaa keenay in 20% ee ganacsatada masaakiin ay saaraan, ayaga 5% ka xanaaqayaan oo ka qaylinayaan? Shay walba hadda maanta Muqdisho la gadanayo 15% ayaa saaran. Mana awoodaan dadka masaakiinta, shacabka oo duruufta haysata oo waddanka shaqaynaysa oo lacag silca ku keenaa. Shay walba maanta oo Muqdisho la iibsanayo, xalwada u yar lacag ayaa la saaray. Wax walba, shay walba, buskudka lacagaa la saaray, wax walba lacagaa la saaray. Bal fiiri, waxaan u daliila waa ayaga lacagta ee saarta dowladda mid lamid ma saarne, mid ka siyaad ee saareen oo siyaadaha ee shacabka masaakiinta awood. War muuqaalkaas wuxuu nagu yahaa ku dhaha waajib qabta muuqaalkaas laama amni gaarsiiya. Arrintaani caasimadda Muqdisho way holici doontaa madhow oo sicir barar ayaa ka dhici doona haddaa laga qaban. Ganacsatada waa in xadid loo sameeya oo xisaab toos loo sameeya oo weliba laha dowladda la xisaabtataa ganacsiga nooca nooca sheegta ma gadi kartid in lasoo fikir la bilaabo waayo. Shirgale muuqaalka ganacsatada oo markaani u soo jeesatay inay dhiigga shacabka masaakiinta ee miirato.